Mudane madaxweyne, xadhigu raggu waa geeyaa, waana sharci, laakiin waxaa fiican in sifo sharciya loo soo maro. Haddii sifada sharciya loo mari waayo, ceeb iyo xumaan iyo fawdaa ka dhalanaysa.
Qof argagixisaa la qabanayo isagoo mas-uula, annagu runtii sharaf dhac baanu arkaynay. Waxaannu leenahay falkaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa dambe idiin qorshaysanay ummaddan midnimadeeda iyo nacaybkeeda ayuunbay abuuraysaa inay kala fogaato. Markaa waxaan jeclaan lahayn, waxaa idiin hadhay wakhti tegey, ceeb laguma sagootiyo, wakhtigii ugu yaraabaa idiin hadhay xukuumaddan.
Waa xaqdarro in laba nin oo muwaadina ninna tiisa la tixgeliyo, fasax loo siiyo inuu dadka caayo, ninna lagu xidho dad baad caydo, hadal baad tidhi. In haddii cid lagu xidhayo hadal ama cay cid lagu qabanayo, wasiirka arrimaha gudaha shalay oo u dambaysay wuxuu lahaa tuugta halkaa fadhida.
Waxaannu ka hadlaynaa arrinta foosha xun ee ka dhacday shalay Hargeysa. Xogayaha xisbiga Waddani ee sida qaabka daran loo xidhay ee lagula soo degdegay katiinada iyo ciidan argagixisaha loo soo diray 10-ka gaadhi RRU-da ah. Mudane madaxweyne, xadhigu raggu waa geeyaa, waana sharci, laakiin waxaa fiican in sifo sharciya loo soo maro. Haddii sifada sharciya loo mari waayo, ceeb iyo xumaan iyo fawdaa ka dhalanaysa. Madaxweynuhuna ma wanaagsana inuu fawdada iyo xumaanta horseed u noqdo. Mudane madaxweyne, waxaannu maqlaynaa ninka la yidhahdo Ibraahin Caydiid ee aannu shahaadooyinka loo siiyey cayda inuu soo xidhay soona ashtakeeyey Cismaan Cumar Dool. Waxaa laga yaabaa Cismaan Cumar Dool in laga tirsado wax, waxaa laga yaabaa in lagu tilmaamo nin caytamay oo wax caayay, laakiin waxaannu leenahay madaxweyne, caddaalad baa lagaaga baahan yahay. Dalka adaa u madaxweynaa, adigaa ugu sarreeya, waxaa lagaaga baahan yahay caddaalad. Dhammaan wixii jiraba inaad caddaaladda ka marto. Cayduna caddaalad bay kaaga baahantay. Inaad ragga caytamaya ee bulshada dhexdeeda cayda faraha badan ku wadda ee ama la diidaya ee aan la jeclaysanaynin inaad u caddaalad fashaa la doonaya. Ma aha midna inaad katiinado kula boobto 10 gaadhi oo RRU-ya isagoon dalkaba soo gelinoo diyaarad saaran aad ku boobto katiinadood ciidan badan ku jebiso, midna aad casuumado iyo hudheello iyo xaflado aad u qabato. Madaxweyne, arrintaasi arrin foolxumo keenaysa weeye. Arrin weliba hadday ku joogto, midna ha xafladeeye, midna ha dabaaldegeye, midna ha la xidhee, weliba iyagii baa isashtakeenaya, iyagii baa odhanaya madaxweyne kaasi iga caybatay soo xidh. Madaxweyne, arrintaa ka noqo, ninkaasina xaqiisu xuquuqdiisi u soo celi. Haddii aad xidhaysana si sharciya oo waaran ahoo isagoo gurigiisa joogo oo ciddii haysata la garanayo, eedaysanihii la garanayo, dee ciddii eedaysana la garanayo ku soo xidh.
Aanu ku joogno xildhibaanadii gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa falka fulaynimada ah ee shalay ka dhacay madaarka Hargeysa International Airport. Falkaasi wuxuu u muuqday fal fulaynimo iyo fal budhcadeed. Qof diyaarad ka soo degay ooynu ognahay dalkiisii yimi oo mas-uul xisbiya oo mas-uulkii dhaqankiisa ugu sarreeyey, suldaankii guud, xildhibaankiisii iyo shacbigiisiiba ay u tuban yihiin kadinka, iyo maayirkii caasimadda oo intuba ay sugayeen inay soo dhoweeyaan. Falkaa shalay lagula kacay waannu cambaaraynaynaa, aad baanaan uga xunnahay. Mar labaad, suldaanka iyo maayarka iyo cuqaashii meeshaa joogtay dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan ognahay inaan dheg jalaq loo siin. Xadhyada noocan oo kali waxay muujinaysaa inay cadownimo ka dhalanayso. Waxaynu ogeyn muddooyinkii ugu dambeeyey xadhigyadii ugu badnaa ee xorriyatul qowlka qofku lagu abbaaraa dhacay. Waxaynu ogeyn in Bushaaro Baanday lagu xidhay afkaar iyo aaraa iyadu ay dee u arkaysay sidii ummadda ay u gaadhsiin lahay wixii aragtay. Waxaynu ogeyn Ninkii buugga Mayal qoray ee ina Abees falkii lagula kacay baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn oo ka sii horraysay ilaa heer lala gaadhay Suldaan Caddagude. Waxa oo arkayseen oo ogeydeen Cukuse. Xadhigyada noocaasi marka dadka aad aragto waxaad arkaysaa inay tacaddi iyo culays ay yihiin. Waa wixii shalay aynu Maxamed Siyaad Barre ku diidanaynunbaa maanta haddaynu dee dhexdeenna iska yeelayno oonu si jaban isaga yeelayno Siyaad Barreynu ku yeeli layn. Markaa waxaannu qabnaa oo aanu weliba faraynaa madaxweynaha, baryi mayno ninkaasi haddii maxkamad sharciya oo kiiskiisu kiis madaniya hadduu yahay wuxuu geeyaa in isagoo gurigiisa jooga warqad iyo waaran loo geeyo, la soo joojiyo, cidda waxu sheeganaysa la arko. Laakiinse in katiinad iyo yacnii in qof argagixisaa la qabanayo isagoo mas-uula, annagu runtii sharafdhac baanu arkaynay. Waxaannu leenahay falkaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa dambe idiin qorshaysanay ummaddan midnimadeeda iyo nacaybkeeda ayuunbay abuuraysaa inay kala fogaato. Markaa waxaan jeclaan lahayn, waxaa idiin hadhay wakhti tegey, ceeb laguma sagootiyo, wakhtigii ugu yaraabaa idiin hadhay xukuumaddan. Waxaannu leenahay mas-uulka xisbiga Waddani ha la sii daayo.
Ee sida muuqata ninkaasi nin muwaadina buu ahaa, nin dalkiisii yimi buu ahaa, nin doonayay inuu howlaha dalkiisa iyo qorshaha dalkiisa yaalla qabsaduu ahaa. Xuquuqdii dastuurku siiyey iyo waajibaadkii qaranka uu ku lahaa intaba runtii waa lagu tacadiyey. Waa cambaaraynaa xadhiggaa shalayta ka dhacay ninkaa muwaadinka ah lagula kacay. Ee waxaynu wada ogsoonnahay ee maanta xukuumadda dalka ka talisay madaxweyne Cabdiraxmaan, Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, inay marayso stagekii u dambeeyey oo itaalkeedii maanta uu noqday inay madaarada isu taagto muwaadiniinta dalkoodii ku soo noqonaya imanaya. Ee sidii xildhibaankii iga horreeyey u tiriyey, intaasoo muwaadin oo dalkiisa yimi oo xora ayaa xorriyaddiisa laga qaaday halkaas, isagoon gaadhin magaaladii, isagoon soo gaadhin dalkii. Diyaaraddii markay soo fadhiisatay ciidan loo diyaariyo loo dhigay. Ee runtii waa waxyaabo qalada, waa waxyaabo aan saxnayn. Ee waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay waxaan ka waantowdo. Haddii ay ku adkaysato qaranka, dee waxaanu leenahay dee caqligii hadduu taa siiyey oo maanta caqligii xukuumaddaa dhan uu ku ururay inay madaarada dadka ugaadhsato, waxaanu leenahay war malaha intii laga jawaabi lahaa dulqaadku inagu inagu wacan yahay, horena innagaa dul qaadanaynay. Shacabka reer Somaliland iyo mucaaradkaba waxaan leenahay dulqaadku awalba innagaa dulqaad ku wadnay, halkiisa haynoo joogo, innagoo ku xisaabtamayna nabadgelyada dalka, wanaagga dalka, isu jiidista dalka, isku wadista ummadda. Qarankani maanta halkuu marayo dubundaabyo uma baahnaa. Wuxuu u baahan yahay ciddii ururin lahayd, ciddii ururin lahayd. Wuxuu u baahan yahay ciddii caqli ku hagi lahayd. Wuxuu u baahan yahay ciddii maskax ku hoggaamin lahayd. Laakiin caqliga xukuumadda ee dhaafi waayay nin baa soo eegay ama cid baa kelma tidhi, war miidiyahani waa international, waa xorriyad, dal baynu nahay madax bannaan, dastuurka ayna siiyey xorriyatul qowlka inuu ku hadli karo qofka muwaadinkii xorriyaddiisa. War waxaynu arkaynaa miidiya wax ka socda inay waxaa fara badan yihiin. Waa xaqdarro in laba nin oo muwaadina ninna tiisa la tixgeliyo fasax loo siiyo inuu dadka caayo, ninna lagu xidho dad baad caydo hadal baad tidhi. In haddii cid lagu xidhayo hadal ama cay cid lagu qabanayo, wasiirka arrimaha gudaha shalay oo u dambaysay wuxuu lahaa tuugta halkaa fadhida. Rag waaweyn oo muwaadiniina oo xilal haya oo madax qarana ayuu wasiirku ku sheegayey tuug. War haddii cid la xidhayo kuwaasuu sharcigu qaban lahaa. Waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, qaranka isku si ha loo wada eego. Dee way ka baydho waynu arkaynaaye dubaaliga ay madaxweynaha la maraysa. Waxaan leenahay war shacabka dubaaligay ula baydhaye, mar hadday dubaaliga ula baydhay dulqaadku inagu dee inagu waajibiyo haatan dul qaadan doonaa. Sida ugu dhaqsaa badan baanu leenahay ninkaas xorriyaddiisa ha waala muwaadinka ahi.